Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay sababta ciidamada amniga Muqdisho ay ugu ururinayaan mootada loo yaqaano Faycon. Waryahayga Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo xalay saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho kula hadlayay warbaahinta, halkaasi oo lagu soo xereeyey boqolaal mootooyina kuwaasoo laga soo kala ururiyey isgoosyada magaalada Muqdisho, ayaa markii ugu horreysay waxaa faahfaahin uu ka bixiyey ujeeddada hay-adaha amnigu ay ka leeyihiin in la ururiyo mootooyinka faykonta loo yaqaano ee labalugaaleyda, taasi oo dhallinyaro badan iyo weliba dadyow kala duwani ay magaalada ay ku dhex maraan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dad ku shaqaysta taargooyin been abuur ah iyo weliba kuwo hore oo laga tegay iyo weliba mootooyin yaryar oo faykoonta ka mid ah oo isticmaalaysa taargooyinka mootobajaajta, waxaana uu sheegay in dhammaantood ay yihiin sharci darro. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay og yihiin xogo ku saabsan dhinaca amniga, iyada oo falal amniga la duwo ku ah loo adeegsado mootooyinka.
Saldhigga Warta Nabadda hadda aan joognana waxaa ku xaraysan ku dhowaad 120 mooto. Guud ahaan mootooyinkan waa mootooyin falalka amni darrada ee degmadan ka jira ama gobolkaba qaybo ka qaadanaya, oo shacabka magaaladan degan runtii meelo aysan gaadiidku mari karin bay maraan. Waana mooto sida qofku intuu qofku mari karuu maraa, ma u baahna jid ka xiran, waddo ka xirmi mayso. Runtiina shacab badan oo magaaladan deganaa ee dhibaato loogu geystay. 24-kii saac riboodyada aan helayno oo saldhigyadii midna waxay sheegayaan inaysan jirin wax dhacdo ah oo ka dhacay degmooyinka oo ku saabsan mootooyinka. Waxaana habeen walba imaan jiray riboot degmo walba ama saldhig walba mootadan oo dhibaato lagu geystay oo dhacdo ah. Marka laamaha amnigu ayagoo ka duulaya taasay waxay sameeyeen howlgalkaasoo la rabo in lagu xaqiijiyo kuwa sharciga leh iyo kuwa aan sharciga lahayn.
Waxaa magaalada Muqdisho isgoosyadeeda muhiimka ah ka socdo ciidamada amniga howlgal ay wadaan, kaasoo lagu ururinayo mootooyinka labalugaaleyda ee faykoonta loo yaqaano. Waxaana maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaana guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, uu sheegay in dib loo habeynayo mootooyinka loo yaqaano faykonta oo ay CID da ay tegayaan milkiilayaasha si loo aqoonsado dadka dhibaatooyinka ku geysta mootooyinka iyo kuwa kale ee sida sharci darrada ah ugu dhex wata magaalada, si ay u yaraato, ayuu yidhi, howlaha la xiriira amniga iyo weliba falalka lidiga ku ah ee mootooyinka qaarkood lagu geysto.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Xuseen Cadow. Faahfaahin ayaa waxay ka soo baxaysaa dagaal xalay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulkaas. Dagaalkaas ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha degmada iyo taliyaha nabad sugidda isla degmada Balcad. Weriye madax bannaan oo ku sugan Balcad, Cabdulaahi Daahir Shire, ayaan qadka kula xiriiray, wuxuuna ka waramayaa sida ay wax u dhaceen iyo wararkii ugu dambeeyey xilligan xaaladda magaalada.
Waxaa degan goobihii xalay ay ku dagaalmeen xubno ka tirsan maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa shaqeynaya saaki ganacsiga iyo gaadiidka magaalada gudaheeda, laakiin waxay kala sugan yihiin xubnaha ka tirsan maamulka Balcad in magaalada gudaheeda ay kala sugan yihiin. Dagaalka xalayna u dhexeeyo gudoomiyaha degmada Balcad, ciidamo daawacsan iyo taliyaha nabad sugidda ciidanka amar qaato.
Maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Khasaaraha hal dhimasho iyo hal dhaawac, hal dhimasho hal dhaawac oo labada dhinac ay kala jiraan. Khasaare ayaa labadaas dhinac soo gaaray, labadaas hal dhimasho hal dhaawac iyo hal dhimasho hal dhaawac ay noo xaqiijiyeen xubnahaas ka tirsan maamulka Balcad in weliba magaalada gudaheedana markasta laga cabsi qabo in dagaalo ku dhex maro. Labada dhinac ay kala sugan yihiin, goobiyo lagu dagaalamina ay degantaha, laakiin labada dhinac ay kala sugan yihiin kontareelka iyo waxay ku sugan yihiin xarunta warshada oo mas-uuliyiinta maamulka Balcad ay ku sugan yihiin.
Waa gartay. Marka saaka xaaladda guud ee magaalada, maadaama xalay dagaallo ay dhaceen oo haddana ciidamadii weli ay sorfadhiyaan, isu socodka dadka, gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga waa sidee Balcad?
Cabdiwaxiidow, ganacsiga gaadiidka wax yar ka bacdi dareen ku joog waa dadka. Markasta waxay cabsi qabaan in dagaalo uu ka qarxi karo. Labada dhinac ay iska hor fadhiyaan xubnahan ka tirsan maamulka Balcad oo xalay ku dagaalmay. Ganacsiga gaadiidka way shaqeynayaan, laakiin dadka dareen ku joog waa. Nin kasta wuxuu ka cabsanayaa in xabad hadduu maqlo, nin kastoo dukaankiisa wuu xiranaya, gurigiisa ayuu ordaya. Nin kastoo cabsi ayaa soo wajahday bulshada ku dhaqan degmada Balcad.
Waa wariye ku sugan Balcad oo ka waramayey wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada xilli xalay dagaal uu halkaas ku dhex maray ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha degmada iyo taliyaha NISA degmada ka arrimiya. Halkan waa idaacadda Dalsan. Milatariga iyo booliska Kenya ee ku sugan waqooyi bari dhulka Soomaalida ee Kenya ayaa khatar ugu jira in ay isku dhacaan. Waa kan waryahayga Xasan Nasiib Maxamed.
Milatariga dalkaasi waxay si kulol ugu eedeeyeen booliska ka howlgala deegaanada ku tirsan xuduudda Soomaaliya inay fududiyaan in Al-Shabaab iyo sidoo kalena badeecadaha kontarobaanka ah usoo gudbiyaan gudaha dalka Kenya, waa sida hadalka loo dhigay. Qoraal ay militariga dalkaasi u gudbiyeen dowladda Kenya ayay ku sheegeen in inta badan sonkorta ay ku qabtaan amba ka qabtaan ganacsatada aan sharciga ahayn ay yihiin kuwo gacan saar la leh dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa sida lagu daabacay shabakadda wararka ee Tuko ee laga leeyahay Kenya. Shabakadda Tuko.com ayaa sheegtay in arkeen dacwadda eedeymaha ee ay militariga Kenya bishan Febraayo 1deedii u direen wasiirka arrimaha gudaha Kenya, taliyaha booliskii, sidoo kalena dacwad oogaha dalkaasi, oo ay ku sheegeen inay booliiska dhiirigelinayaan sidii ganacsiga kontarobaanka ah loogu soo gudbin lahaa gudaha dalkaasi Kenya. Warbixintan waxaa kaloo lagu sheegay in booliiska saldhigga deegaanka layidhaahdo Habaas Weyne ay gaadiidka dowladda u adeegsadaan inay ku soo daabulaan badeecada kontarobaanka ka soo gudba dhinaca Soomaaliya, waa sida hadalka ay u dhigeen. Koox ka tirsan militariga Kenya oo ka yimi xerada militariga ee deegaanka Dadajabola layidhaahdo ee degmada Wajeer ayaa waxay sheegeen in laga hor joogsaday inay baaraan bakhaaro si ay u baaraan badeecadaha kontarobaanka oo la la'aa. Qoraalka militariga Kenya u direen dowladda dalkaasi waxay ku sheegeen inay dareemayaan niyadjab, islamarkaana haddii aanan cabashadooda wax laga qabanin ay wax u dhimi doonto howlgalka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, inta badanna weerarada ka fuliya gudaha dalka Kenya. Militarigii sidoo kalena booliis Kenya ee ku wada sugan deegaanada ku deedsan xuduudda Soomaaliya waxay khatar ugu jiraan inay isku dhacaan, sida ay ka digeen militariga dalkaasi Kenya.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Nasiib. Khabiir dhinaca milatariga ayaa sheegay in ciidamada Soomaalida ay buuxin karaan deegaanada ay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM, kadib markii ay soo baxeen wararka dhilada wata in 1000 askari oo ka mid ah ciidamada Burundi 28-ka bishan la doonayo in laga saaro Soomaaliya. Ayaa waxaa arrintaas walaac xoogan ka muujiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Waare oo la kulmay madaxda howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo saraakiil kale oo ka tirsan AMISOM ayaa u sheegay inay tahay arrin aan la gaarin xilligeeda, ayna tahay mid aad waa mid aad u xanuun badan in ciidamada Burundi oo badankood ka howlgala Shabeellaha Dhexe dalka laga saaro. Kornel Cabdinuur Jaamac Joker oo ka mid ahaa saraakiishii xukuumaddii kacaanka kana faallooda arrimaha amniga oo la hadlay idaacadda Dalsan ee Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada Soomaalida ay buuxin karaan meelaha ay AMISOM banneeyaan, isagoo ugu baaqay hogaamiyeyaasha Soomaalida inay ku kalsoonaadaan ciidankooda.
Waxa weeye, waxaad aamintaa Hirshabeelooy dalkaaga iyo ciidankaaga, dhalinyaradaada, dadweynahaaga, booliiskaaga, daraawiishtaada, militarigaaga. Dhowr wiil oo arbushiyaal ah oo lasoo qalday oo maskax badan la saaray baa meesha joogjooga oo dadka tuugaysta. Dowlada ku qabsanaya maaha, waa nimankaas hadda ay ka nimanka la yidhaha shaaleydu ay ka adkaatay, shaaleydi oo lasii hirgeliyo lasii dhiirigeliya yahay. Taas waa midaas. Amniga guud markii loo eego heer qaran, saamaynta Soomaaliya marka laga hadlayo, dowladdu saaxiibo badan bay leedahay. Aniga hadda waxa weeye hoob uma hayso ama lexjeclo weyn uma hayso ama mooraal ee haddeer ciidamada la yidhaahdo Ugandhayska meelaha iska joogjooga oo mushaarka ku qaata, waqtigooda ku sugo oo lacag badanna ku qaata.
Ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa ciidamo gaaraya 21 askari ka joogaan Soomaaliya, iyadoo la wado qorshe dalka looga saarayo sanadka 2021-ka. Bandowgii saarnaa magaalada Jigjiga, xarunta dowladda Soomaali Galbeed, ayaa laga qaaday. Bandowgaas ayaa dhaqangalay isagoo bandowgaas magaalada la saaray toddobaadkii lasoo dhaafay, waxayna taasi ugu wacneyd ama ka dambeysay kadib markii uu magaalada qalalaaso hareeyey. Qalalaasaha magaalada ka taagnaa ayaa sal u ahaa kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka maaliyadda Axmed Shide.
Taasoo markii dambe ay tageen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu soo farageliyey, inkastoo la sheegayo in xal laga gaaray khilaafkii soo kala dhexgalay madaxdaas. Madaxweyne Cagjar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jigjiga ayaa sheegay in weli xukuumaddiisa ay qalqal iyo deganaansho la-aan siyaasadeed deegaanka ku hayaan xubno uu sheegay in ay yihiin haraadigii xukuumaddii hore dowladdii isaga ka horeysay, kuwaas oo uu ku eedeeyey in ay ka macaasheen tacadiyada iyo dhiigga shacabka. Waa sida uu madaxweyne Cagjar hadalka u yidhi.
Duwaashahaas jirtay waxaa dhex booday oo damca inay ka faa'iidaystaan shabakad ah hadhaagii xukuumaddii hore iyo maar dadkii tacadiga ku sameeyey shacabka iyo dadkii ka taajiray dhiigga shacabka oo weli sii daba socda dhaqanadii xunxumaa ee ahaa in lagu wareegeysto xafiisyada ciidamada iyo xafiisyada federaalka, iyadoo dadka lagu dacweynayo, mas-uuliyiinta deegaanka lagu dacweynayo waxyaalihii shacabku ay dalbanayeen ee u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay soomaalinimadu, oo ay ka mid tahay in dulmiga la diido iyo halganku, oo ay ka mid tahay diinta iyo akhlaaqda wanaagsan in la taageero. Waxyaalahaas iyadoo dadka lagu dacweynayo shabakad u badnayd dad maaragtay ka faa'iiday dhiiggii shacabka intii maaragtay dhiigu daadinayay, tacadiyadu socdeen, iyagu qandaraaso iyo miisaaniyad iyo lacag ka heli jiray oo uun haddana u tafaxaytay inay sii wataan dhaqanadii noocaas ahaa, yaa ololayaal fara badan oo ka dhana xukuumadda ka waday Addis Ababa iyo dhulkaas, iyaga oo si khaldan usoo dhigayay xaqaa'iga ka jira deegaanka.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tan iyo markii ay isbedelada ka dhaceen waxaa ku soo kordhay xiisad siyaasadeed, iyadoo weliba goobo badan oo hantida dadweynaha, gaar ahaan ganacsatada, hantidooda la boobay. Sidoo kale waxaa deegaanada dowladda Soomaalida waa Soomaali Galbeed ka soo korodhay tan iyo markii xukuumaddii hore ay halkaas ka baxeen dagaal u dhexeeya dadka Soomaalida iyo Oromada, inkastoo weli deegaanada qaar ay xiisadu ka taagan tahay oo aan weli xal laga gaarin. Maalintii shalay waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka dib ugu soo noqday hogaamiyaha xisbiga iyo weliba aan iraahde ahna wasiirka maaliyadda Axmed Shide, isagoo sheegay amaba warbaahinta kula hadlay uu tilmaamay in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar. Madaxweynaha oo isaguna dhinaciisa hadlay ayaa sheegay in khilaafkii ka dhexeeyey isaga iyo Axmed Shide xal laga gaaray kadib markii ay tageen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo uu soo farageliyey ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed.